Wararkii ugu dambeeyay dowladda Mareykanka oo shir degdega ka yeelanaysa xiisadda u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Madaxweyne Joe Biden oo go'aankii ugu dambeeyey kasoo saaraya xiisadda ka aloolsan gobolka Geeska Afrika, xilli xubno ka mid ah sirdoonka dalka Mareykanka CIA da ay kusoo wajahan yihiin deegaano badan oo ka mid ah Somaliland. Macluumaadii ku saabsan ayaan idiin soo baahin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey xukuumadda Somaliland oo markala qaadaysa tallaabadii ugu dambeysay oo lagu baadigoobayo xubno badan oo ka mid ah deegaanada Somaliland ku sugan, kuwaasi oo la shaqeeya sirdoonka Soomaaliya. Macluumaadii ku saabsan ayaa sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Waxaan sidoo kale idiin soo baahin doonaa hay-adda sirdoonka Somaliland oo sii laba jibaaraysa howlaha kala duwan ee ay ka wado deegaanada Somaliland, xilli muddooyinkii u dambeeyeyba hay-addu ay waday baaritaano kala duwan oo lagu sameynayo xubno siyaasiyiin caana, kuwaasi oo la wariyey in ay wada shaqayn kala dhexayso xubno kale oo ka mid ah hay-adaha Soomaaliya. Amuurahaasi iyo kuwo kale ayaan qaybtan idinkugu soo gudbinaya. Ee marka hore aan ku bilaabo. Dowladda Mareykanka ayaa shaacisay in shir deg dega ay ka yeelanayso xiisadda u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya, taasi oo ka aloolsan gobolka Geeska Afrika. Dowladda Mareykanka ayaa qaadaysa tallaabo culus oo ka dhan ah Soomaaliya, iyadoo muddooyinkii u dambeeyaba si weyn loo hadalhayay tallaabooyinka kala duwan ee wadamada caalamku ay ku dhawaaqayaan. Tallaabadan ayaa ah mid ka turjumaysa guud ahaanba tallaabooyinka culus ee la qaadayo, kuwaasi oo muujinaya in guud ahaanba meesha laga saarayo go'aanada kala duwan ee lama filaanka, kuwaasi oo ay si weyn u muujinayaan dowladda Soomaaliya. Mareykanku waxa uu sheegay in kolkii hore baaqyo kala duwan uu u diray dhinacyada Itoobiya iyo Soomaaliya, hase yeeshee dhagaha laga furaystay. Waxa uu tilmaamay in markan uu qaadayo tallaabo culus, taasi oo ka turjumaysa go'aankiisa ku aadan in guud ahaanba uu soo afjarayo xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya. Dowladda Mareykanka ayaa dhowr jeer waxa ay sheegtay in iyadu ay diyaar u tahay sidii loo soo afjari lahaa colaadan, waxaana Mareykanku uu sheegay in xitaa dowlado waaweyn ay saameysay colaadani. Mareykanka oo ka mid ah quwadaha caalamka islamarkaana si weyn indhaha ugu haya xaaladda ka aloolsan gobolka Geeska Afrika ayaa xilligan waxa uu qaadanayaa go'aan culus, kaasi oo Mareykanku uu ku sheegayo in gebi ahaanba uu soo gabagabeynayo xiisadda Addis Ababa iyo Muqdisho. Mareykanku waxa uu sheegay in tallaabo rasmiya laga qaadayo dowladda Soomaaliya, maadaama muddooyinkii u dambeeyey madaxweynaha Soomaaliya uu sii horinayo colaadda gobolka ka aloolsan. Dowladda Mareykanka ayaa bayaan ay soo saartay, si gaara wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka ayaa barta X ee horey loo oran jiray Twitter waxa uu soo dhigay qoraal uu ku muujinayo go'aanka iyo tallaabada Mareykanka uu qaadayo, sida uu go'aan rasmiga uga qaadanayo. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, muddooyinkii u dambeeyaba uu si weyn u xorinayay colaadda gobolka ka aloolsan, taasi oo muujinaysa in guud ahaanba meesha laga saarayo tallaabooyinka kala duwan ee soconaya. Tani waxay tusaale cad u noqonaysaa in madaxweyne Xasan Sheekh uu sii horinayo colaadda Itoobiya iyo Soomaaliya, waxaana loo baahan yahay in si rasmiya loo soo gabagabeeyo. Sidaas waxa uu ku yidhi qoraal kooban oo uu soo dhigay bartiisa X uu ku leeyahay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka. Mareykanka ayaa sheegay in dhowr jeer uu xiriiro kala duwan la sameeyey dhinacyada Itoobiya iyo Soomaaliya, isagoo kala hadlaya xiisadan, islamarkaana si weyn u sheegaya in xiisadan lasoo gabagabeeyo si toosana loo soo habjiro. Hase yeeshee dowladda Mareykanka ayaa sheegtay in tallaabadaasi laga dhagfuraystay, islamarkaa dhinacyadu weli aysan qaadin tallaabo rasmi ah oo xaaladda lagu dejinayo. Waxa uu sidoo kale ka qayladhaamiyey safarada joogtada ah ee madaxweynaha Soomaaliya uu galayo. Safaradaas ayuuna ku sheegay in ay yihiin kuwa si weyn isaga horkeenaya bulshada labada deegaan oo dareysa. Mareykanka ayaa si weyn usoo jeediyey inta laga xalinayo xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya, maadaama dhinacyadu iyagu ay si weyn u arrinsanayaan, islamarkaana tallaabooyin kala duwan ay u qaadayaan. Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay in dowladda Soomaaliya looga baahan yahay in feejignaan ay sameyso, maadaama gudaha dalkeeda ay ka jiraan colaado iyo dagaalo kala dhexeeya Al-Shabaab, taasi oo tusaale cad u noqonaysa in dhinacyadu markan ay si weyn isugu dhacayaan. Waxaa si guud loo hadalhayaa tallaabooyinka kala duwan ee soconaya, waxaase la muujinaya in dhinacyadu markan ay si weyn madaxa iskula galayaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa Qaramada Midoobay, beesha caalamka iyo wadamada kale ee daneeya arrimaha Soomaaliya waxa uu si weyn ugu gudbiyey dacwado kala duwan, waxaana uu sheegay in dacwadahaasi ay quseeyaan in guud ahaanba si weyn meesha looga saaro tallaabooyinka kala duwan ee uu qaadayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Inta badan si weyn ayaa loo hadalhayaa tallaabooyinkan, waxaana muuqanaysa in guud ahaanba si weyn meesha looga saarayo, islamarkaana si weyn loo soo bandhigayo tallaabooyinka dhinacyadu markaasi ay muujinayaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa galay safaro kala duwan oo uu ku kala tegay wadamada Eritrea, Masar iyo wadamo kale oo si weyn marka siyaasad ahaan la eego ay isaga soo horjeedaan Dowladda Itoobiya, waxaana tallaabadaasi ay uga sii dartay xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya oo iyadu muddooyinkii u dambeeyaba ahayd mid aada u xun. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in tallaabadaasi ay uga sii darayso xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxaa sidoo kale muuqanaysa in guud ahaanba dharbaaxo kulul oo siyaasadeed marka lagu dhufanayo madaxweynaha Soomaaliya, maadaama dowladda Maraykanka iyo dowlado kale oo waaweyn ay la safteen dowladda Itoobiya. Waxaase dowladuhu ay sheegayaan haddii madaxweynaha Soomaaliya uu joojiyo tallaabooyinka uu qaadayo in iyaguna ay si weyn u joojinayaan go-aanada ay soo saarayaan. Sidan oo kale waxaa go-aan culus soo saaray maalmo ka hor Midowga Yurubkaasi oo si cad u sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu joojiyo safarada kala duwan ee uu galayo, safaradaasi oo dhaliyey in cilaaqaadka Itoobiya iyo Soomaaliya uu sii xumaado, dhinacyaduna ay si weyn isugu sii dhacaan. Waxaa sidoo kale la muujinayaa islamarkaana walaac xoogan laga muujinayaa in guud ahaanba dhinacyadu markan ay si weyn isugu sii xumaanayaan. Maalmihii u dambeeyana waxaa muuqanaysay in guud ahaanba guuldaro ay kusoo ilaadeen kulamadii kala duwanaa ee la galay, kuwaasi oo dhammaantoodba la doonayay in xalkama dambaysa looga gaaro xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya. Go-aanka culus ee laga dhursugayo dowladda Maraykanka ayaa noqonaya midkii jahayn lahaa xaaladda siyaasadeed iyo midda markaasi khilaaf ee Itoobiya iyo Soomaaliya. Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska, Ruushka, wadamada ugu tunka weyn caalamka ayaa dhammaantoodba si weyn indhaha ugu haya xaaladan, waxaana ay doonayaan in guud ahaanba si weyn ay usoo afjaraan islamarkaana si toosa usoo gabagabeeyaan xiisadan. Hase yeeshee waxaa muuqanaysa in dhinacyadu markan si weyn ay eedda dusha ugu saarayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo lagu eedeynayo in durbadiiba uu qaaday tallaabo diblomaasiyadeed oo uga sii dari karta xaalka siyaasadeed iyo midka khilaafay ka jira gobolka Geeska Afrika. Ciidamo badan oo Itoobiya la diyaariyey, hub aada u culus iyo diyaarado dhowaan Ruushka uu ku wareejiyey ayaa Itoobiya iyaduna ay uga jawaabtay safarada joogtada ah ee madaxweynaha uu galayo, kuwaasi oo uu ku muujinayo in guud ahaanba si weyn uu usoo bandhigayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddooyinkii u dambeeyeyba tallaabooyinkiisa xoojinayay, waxaana madaxweynuhu uu sheegayay in si toos ah uusoo bandhigayo tallaabooyin culus, kuwaasi oo ka turjumaya in dhinacyadu markan ay si weyn markaasi banaanka usoo dhigayeen. Marka la eego akhbaraadka iyo wararka kala duwan ee kasoo baxaya caalamka ayaa dhammaantoodba ah kuwa si weyn u muujinaya in dowladda Itoobiya markan ay qaadanayso go-aan culus oo ka dhana dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaana muddooyinkii u dambeeyaba si weyn usoo bandhigayay qorshayaal kala duwan oo uu ku weerarayo madaxweynaha Soomaaliya. Dhowr jeer uu fagaaro ka hadlay waxa uu ku hanjabay in ciidamo aada u tababaran aadna u badan uu haysto, dalkiisana uu ka mid yahay dalalka ugu quwadda weyn qaaradda Madoobe ee Afrika, taasina ay u suuragelin karto in uu weeraro dowladda Soomaaliya islamarkaana uu maalin cad soo gabagabeeyo. Tallaabadaas ayaa ah mid muujinaysa in guud ahaanba si weyn loo soo gabagabeynayo dowladda Soomaaliya, islamarkaana dacwado kala duwan laga gudbinayo. Muddooyinkii u dambeeyena waxaasi ayaa si weyn loo diyaarinayay. Wararka daqiiqadaha wararka TV halkaas ayuu ku egyahay. Nabadgelyo.